Waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Ha loo sacabeeyo.
965 arday ayaa ka qalinjabiyey jaamacadda New Generation, iyadoo maanta xafladdii qalinjabinta oo noqonaysa dufcaddii 13aad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale oday Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye, Wadani, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay islamarkaana hadallo kooban ka soo jeediyey munaasabadaasi guddoomiyaha jaamacadaha New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Maanta ay taariikhdu hijrigu tahay 22-kii Rabiicul Awal 447, miilaadiguna tahay 14-kii Sebtembar 2025-ka. Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 13aad ee waxbarashada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii labaad iyo dufcaddii sagaalaad ee shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2025-ka guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University waxaa ka qalin jabinaya 965 arday, kuwaasoo iskugu jira kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University oo ka kala socda magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabiley. Guud ahaan ardaydaa dhammaysatay waxbarashada waxay 53% ka yihiin waa rag, halka ay 47% ay ka yihiin dumar.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay qalinjabinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda New Generation, oo ka mid yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Sheekh Cabdiqowdhan, Faatime Siciid, aqoon-yahano iyo haldoor kale oo dhammaantood ku ammaanay New Generation dadaalka xagga aqoonta.
Walaalayaal, waa maalin farxad weyn leh. Dalkeena hore waxaa nagu bixiyey waa dalkii xafladaha, laakiin xafladaha xaqi waa kuwa jaamacadaha ayaa weeye. Ilaahaygi nabadayna siiyey baanu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo qaar saalixiin ah oo dalkooda iyo diintoodaba u adeegyada ha idinka dhigo. Waalidiintii idinku tabcay ee idila soo dadaalay ee ilaa jaamacada wadayna, waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay iyagana khayr barakaysan u ducaynaynaa. Waan arkay islaam iibisaba xoogaa iibisoo tida afar carruuran jaamacada ku hayaa. Maanta tacabkaasaa idinku soo saaray.
Maanta waa maalin weyn oo aynu la dabaaldegayno ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda New Generation. Waynu farxadda weynu la qaybsanaynaa. Waxaanu leenahay ardayda hambalyaynu leenahay.
Halkan waxaynu maanta ku hambalyeynaynaa dhallinyaro hablo iyo inamaba leh, waalidiintii soo barbaarisay iyo madaxdii jaamacadda ee cilmiga bartay. Waxaynu leenahay markaa waa laydin bogaadinayaa, waa laydin hambalyeynayaa.
Badan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulanka qiimaha badan ee ay kaga qalinjabinayaan ardayda tiradooda lagu sheegay inay 1000 gaarayaan, ee ay faraxsan yihiin inaan kala qayb qaato farxaddooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha ay ku tallaabsadeen iyaga iyo macallimiintooda iyo maamulkooda. Waxaan ku faraxsanahay hadday maalmo adag soo martay Somaliland inay maalmo ka wanaagsanna marayso, maalmo ka wanaagsanna sugayso, la gaari doono insha Allahu tacaala.
Macallimiintii ku soo tacabtay iyo waalidkood in lagu bogaadiyo horumarka ay gaareen iyo shahaadada ay qaateen ardaydaasi. Midda kale, aniga waa dhowr farxadood bay ii tahay inaan halkan goobtan isa soo taago oon mikrofoonka qabsado.
Kow, jaamacaddan waxaan ka qaatay laba shahaado oo master ah ayaan ka qaatay. Wakhti kasta oo laga qalinjabinayana waan ku jiraa oo carruurtayda ayaa ku jirta. Taasi waxay tahay farxad gaara.
Halkan imaka ballanqaad baad samayseen, gacantaad taagteen, waxbaad ballan qaadeen. Maantana haddaba aniguna ballanqaad baan idinka baahanahay. Marka waxaan jecelahay ardayda New Generation dafcadda 2025, batch 25, please stand up. Istaaga, istaaga.
Ee dhallinyarada jaamacadda qalinka jebisay, waxaa la rabay hadda inay qalin haystaan oo qof walba nuqdada muhiimkaa qortaan, laakiin waxaa moodaa farxaddu inay ka badatayoo qof wax noodkaraysanaya ima muuqanayn ama wuu yaryahay hadduu jiro. Marka odayaasha iyo madaxda iyo culimada iyo dadka waxgaradka oo halkani kala hadlay, kelmadaha yidhahdeen wax badan waa ka noodgaraysaan wey. Waxyaabaha ugu horraysinaya waxaa ka mid ah, innagu sanad walba ardayda inoo soo qalin jebisa, maasha Allah, fara badan.
Waxaa iyaguna mutaystay mahadnaq waalidiinta, macallimiinta, ehelka, asxaabta qaybta ka ahaa waxbarashada dhalinyarada maanta halkan ku qalin jebinaysa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhalinyarada qalin jebinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu horeyn waxaan ku hambalyeynayaa oo aanan ka hambalyeynaya dhammaan waalidiinta carruurtan maanta iyo jaamiciyiintan maanta jaamacaddan ka qalin jebisay, ku tabcay, in badan daba socday, naftooda u huray, u suurtageliyey maanta halkan ay joogaan inay yimaadaan baan ugu mahadnaqaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyaga laftigoodu baray ee wax baray, edabta baray, aqoonta baray, dadnimada baray, dadkiisa iyo dalkooda inay jecladaan baray. Iyaguna waxaan qabaa inay mudan yihiin inaynu halkan ka hambalyayno.
Guud ahaan ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda New Generation, waalidkooda, macallimiintooda, maamulka iyo maamulka sare ee jaamacadda New Generation, dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa kolka kolka ku hadlaya magaca iyo afka ardayda qalinjabinaysa halkan oo aan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo. Waa maalin xusuuseed, waa maalin guuleed, waa maalin mahadnaq. Intaa dhaafin maayo.
Ardayda maanta qalinjebisay ama qalin bedelanaysa oo xaqiiqatan dadaal dheer maanta midhahoodii goosanaysa, iyagiyo waalidkood baan hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay midhaha aad goosateen, beerateen, Allah idinku abaaliyo. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa macallimiinta jaamacadda New Generation oo iyagu
Intaas kadib bahda waxbarashada jaamacadda caalamiga New Generation oo hormuud u yahay guddoomiye Cabdiwaasac iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa halkaasi shahaadada ugu sarraysa loo yaqaana PhD of doctorate ku maamusay Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimaaudiinka reer Somaliland.
Iyadoo loo aqoonsanayo waxqabadkiisa qiimaha leh waxbarashada, jaamacadda New Generation University waxay go'aansatay inay ku sharafto Sheekh Maxamed Cumar Dirir honorary doctorate of philosophy, qadaa and siyaasa sharciya. Sheekhan waxaa lagu maamuusay PhD. Jaamacaddu maaha markii ugu horraysay ee shahaadadan PhD-ga ay bixiso. Waxay siisay madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa jaamacaddii ku maamuustay ee PhD-ga guddoonsiisay, weliba anigu aan guddoonsiiyey. Maantana intaasoo dhan waxaanu sugaynay 9-kaa sanno qof ku habboon oonu guddoonsiinay ayaanu sugaynay. Maanta waxaanu guddoonsiinaynaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Sheekh, soo dhowow. Waxaa la guddoonsiinayaa shahaado ugu sarraysa ee PhD of doctorate ayaa la guddoonsiinaya. Sheekhaa loo saro kaco. Waa shahaado muctarifa, waa shahaado qiimo badan ku fadhida. Maanta laga bilaabo sheekha magaciisa maxaa laga horreysiinayaa? Doctor ayaa laga horreysiinayaa, soo maaha? Doctor baa laga horreysiinayaa. Ilaahay sheekha inoo barakeeyo. Marka hore sheekha waxaynu guddoonsiinayaa shahaadadii doctorate of PhD, shareeca and siyaasa sharciya.
Qadaa'an siyaasa sharciya fadla sheekh.
Marka u horraysa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad aad iyo aad u badan awalan wa aakhiran. Nicmooyin aad u badan buu ina siiyey oo mahaddoodaba aynaan dhammaystiri karayn. Marka labaad, waxaa aad u mahadsan jaamacadda New Generation, guddoomiyaha Cabdulwaasic, maamulka, boodhka, intaba waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sharaftaas ay ugu sharfeen dictora lilfakhri. Dictoraad waa laba qaybooda, midna waa sharaf, midna waa tacliin. Tacliintii idinkaa inoo haya, laakiin tani waa litashriif. Marka waxaan leeyahay, maadaama anugu aanan ka codsanin, u hanqaltaagin, iguba soo kediyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qofka walaalkaana waxuu kuu qabto maalka waxaa ka fiican qadarinta iyo sharafta. Marka taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allaahu fiikum wa axsana allaahu ilaykum. Waxaan arkayaa runtii walaalaheen dadaal aad iyo aad u badan oo ay sameeyeen oo bulshada ay ku soo kordhiyeen. Ummadda waxa laga horumariyana aqoontaa u qiimo badan. Aqoontu waa dhismaha qofka, diin iyo maadiba.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxayna yidhaahdeen:
Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in markhaati wanaagsan idiin dhaco, aad noqotaan dal dad dadkooda dalkooda jecel oo wax ku soo biiriya oo tacab weyn la yimaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmaro kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay iyo sidoo kale guud ahaanba ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda caalamiga ee New Generation oo noqonaysa dufcaddii 13aad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.